Isagana laakiin ana qof dambe maba eedaynaayo, waa ka shalaayayey. Allihiinka alleheyka alleh, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Ammaan, ammaan le hala isiiyo halahaana xanuun intaa isoo marsiiseen mid kale yaan ii celin. Waa idin joogaa bliiska. Saluto, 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 herbare bravo oo dhaha Talyaaniga, sempre, sempre saluto, saluto. Gacana idin saare askari camal, waa idin tuugaa wallahi wabjacdaas hadaa. Laakiin dagaal dambe no dagaal, no isqaqabsi, no xiqdi, no xasid. Shahr Ramadaanaa lagu jiraa. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii taga tiigsimaad male, wixii taga tiigsimaad male. Raad arooryaad gadaal looma qaado. Dib dambe alaabtaan wax adaa sameeyey sanadadii lasoo dhaafay ma xasuusti. 22 alifka aheed Allah aniga waxba laygama qoro, xasuus meli inaan darbi wax ku qora maahan, wallahi ma xasuusto. Laakiin kan waa xasuustaa, life aan ku jira maalintii, waa maalintii oo wiilkan yani waa maalinkii oo wiilkaas ay keenayeen Hana Abukar oo ay wareysanaysay. Geesaha, geeska hooyadiisaa ka fadhiso, geeska kalena Hana Abukar. Ninkan oo hadda ila hadlaayo oo ilmahaada adeer u ah dhahayo 6da sano haystay, xataa inaan ninkaas inaan la seexdo camal, ninkaas naagan qabi jiro inuu yahay camal, child support maxkamadda u geeyay. Markaasaa waxaa liiga xira license-kii. Waxaan anoo xabsi ku jiro inta sano xabsiga ku fadhiyay, iyagana ilmaho Sweden joogo oo lacagtaas qaadan jiray. Child support, child support, cash, food stamp, tuugo kula taalo tabtaada ma weyso. Qofkii Soomaaliya ku yaqaano, qofkii Soomaaliya ku yaqaan, wallahi anoo xabsi fadhiya ah, socialka lacagta meelaa lagu guraa, meelaa lagu guraa, meelaa lagu guraa, meelaa lagu guraa. Maxaa la sameynaa? Kabacdi licensekaada suspend la gelina, licensekaa layga suspend gareey anoo xabsiga fadhiyo. Haddii qof ay ii soo dirto $100, 50 prisonka u gey jireen lacagta maxkamadda, feegii maxkamadda lagu soo maxkamadeeyey iyo child supportka oo maxkamadda ilmaha ilmahaadaa lagaaga goynaa la dhahay $50 boqolkii. Wallaahi qof muslina gabdhaha Soomaaliyada iisoo diri jiray. Halkan waxaan uga mahad celinaa dadka Ilaahay ammaanay, dadka sharafta leh oo maxaa la yidhaha aan qabiilka oo lahayn, wanaagsan. Safiye Cali Taneeti, gabadha sacadkaa heer Hilowlaha, Safiye Cali Taneeti, qabiil waa necbaay, waa isku dayda inay badbaadiso. Safiye Cali Taneeti oo Denver, Colorado joogtay, Denver, Colorado, oo heer Hilowlaha ah. Hodan Cabdi Cali, gabadha Ogaadeenka ee hooyadeed Sacad ka tahay, Xaawo Ulle, Xaawo Cabdi Ulle ay dhashay, abtinimada dhiiggii Sacad waa iigu soo hilisay iyo Soomaalinimada oo iyo adiga iyo saddexda gabdhood oo kula dhalatay iyo maca Asad, abaalkiina ma gudi karo, abaalkiina ma gudi karo. Iyo ninkaada Cabdi Duulane, waa Ogaadeen Soomaali Galbeed, heer Duulane, qofkii garanaayo yaa intaa lacag iigu soo dirteen xabsiga anoo dhibaataysan, abaalkiina ma gudi karo. Hodan Cabdi Cali, yaa ma rabi, I don't wanna be emotional. I don't wanna. Hodan Cabdi Cali, ina habreeday, abaalkaada ma gudi karo. Safiya Cali Taneeti, abaalkaada ma gudi karo. Cabdi Duulane, abaalkaada ma gudi kari. Maxaa la dhahayay Hibo? Maxaa la dhahayay bahalkii Hibo ina Hiil Weyne? Safiya Cali Taneeti communitygeeda gabdhaha u imaada, Aniso inaana qabiil shaqo ku lahayn, Aniso Cabdinuur, ya Anise Cabdinuur Majeerteen. Maxaa la dhahay? Hodan Cabdi Cali Ogaadeen, Nafise Cabdi Cali Ogaadeen, Shankaroon Geedi, Ibraahim Geedi. Abaalka dadka inta yar, Sheekh Wacdi, inta wanaagsan ya Sheekh Wacdi, Shankaroon, Shankaroon Geedi, Sheekh Wacdi, ina Indha Faynus, waa Ciise Maxamuud, ya Farxiyo Sheekh, gabadha Saacid ou qabo. Maxaa la dhahay? Markay ay casho uun aadaan dumarku ama ay communityga iskugu imaadaan, ninkii Maxamed Daawuud ahayoo xoogga loo sheegto xirnaay, warkeena 20 20 isku dara. Anoo filaynina akaan aan waxaan ku arki jira xabsiga lacag waxay soo aruuriyaan qayba inta la gooyo aan ninkaan oo gurigiisa ku cuni jiray. Abaalkooda ma gudi karo wallaahi. Intaan ka oynaa baahiyaan la fadhiyaa, $50 liiga goynooyo ninkaa feeraha weyn oo cunaayo gurigiis, asagoo banaanka xorriyadiisa intuu taydi qaado xabsi geey oo asaga ku dhex cunaayo guriga. Kansar laad ka qaada, kansar.
Kansar laakiin Hodan. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأن كل لا إله إلا أنت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم اهد شباب المسلمين. اللهم ارحم موتانا واردكني لا نحرس وموتى المسلمين. والله ducadeydana waa kacdaa, madluum iyo ilaahiisa malaa'iguma dhexayso, straight up ducadeeda. Laakiin maxaa Ilaahay iigu daray? Calool xaaran iyo iska hilmaam xanuunka intuu intaa xanuunsanayo. Kulligiina Allah idin dembi dhaafo, qof kastoo muslina Allah u dembi dhaafo. Hodan Cabdi Cali, waxaa halkan ka xusayaa Sheekh Wacdi, ninka shiiqi oo tafsiirka Qur-aanka aniga ilmahaygana bari jiray, Sheekh Wacdi. Magaalada Denver, Colorado la yiraa, gaashaanbuurta Denver ha laga guuro, qofka deganna ha la iska waardiyeeya, afar xaba ma ahan. Sheekh Wacdi, ya Sheekh Wacdi, Hodan Cabdi Cali, Hawiye dadka la yiri wa ninkaan maskiinkaan, ninkaan awoodda u sheeganayo aan ka qabanno. Eedaday Faadumo Tarmuus oo Saleebaan ah, eedaday Faadumo Tarmuus, eedaday Faadumo Tarmuus, maxaa la dhahaye, eeda Faadumo Tarmuus iyo Hodan Cabdi Cali iyo Mire iyo maxaa la dhahayey, waa la doogoonayaan la dacaroon, iyo Hodan Cabdi Cali, Hibe Cabdi Cali, Nafise Cabdi Cali iyo in adeerkood Cabdi Duulane, abaalkooda iyo Shankaroon iyo Safiye Cali Taneeti, abaalkooda ma gudi karo. Ina Indhafaynuus, Shankaroon Ibraahim Geedi oo Baciidi oo reer Maxamuud ah, gadaala qabiilka dadka magaalo qabiil ku ba'da waa. Ilaahay waxaan ka baryay, Danfaray laguma dego, daruuruhu kuma maraan, daad daad iyo xumbo Ilaahay ha ku qaado mar walba, Boulder daadaa qaada. Ilaahay Denver waxaan ka baryay, Ilaahay Denver macaa Soomaalida joogto, Rabbiyow Ilaahay xasidaa isugu yimid, Ilaahay Denver, gaashaanbuurta Denver dabayshu inay qaado. Cadow cadaawo waaye, cadowgeenna cadaawo masaakiinta ku dhex nool. Anise Cabdinuur, Anise Cabdinuur waa gabar Majeerteena, abaalkeeda magood, iyo gabadheeda Eqro waa dadka 20 20-ka, Safiya Cali Tineeti 50-ka 100-ka markay ay qaataan tagsiga iigu soo diri jiray, aan ku noolaan jiray. Hilib ma kama cuni jirin xabsiga, ma fahantay? Waa meesha sokorta igula soo dhacday, daayabiiriga waa iska kiin cafinaa, iga iga cafiya masaamax, waa iska kiin cafi, laakiin waa idin cafinaa iska dhahooyaahe, xanuunka weli waa ahaayaa. Waxaa la yidhi ayax teg eelna reeb, ayax teg laakiin eelna reeb, ukumow ka tegay, xanuunkiyaa weli ahaayo. Abuukay adigana kuma hilmaamo, Burhaan kuma hilmaamo, Fircoon ninka aan u bixiyey, Maxamed, Maxamed Fircoon, ninka gurigayga ahaa iskuulka ku dhameyn, mas-uulka ka ahaa jiray, Soomaalinimada usoo dhameeyey. Saa u dhan tihiin dadka heer Denver, Colorado ha layska waardiyeeyo. Diamond, gabadha la yiraa Diamond, Diamond Bande oo ogaadeenka sharafay leedahay. Saare Kulana down, Saare Kulana down, Saare Kulana down. Hadday kusoo kala fureyna Allahka Alle, Saare Kulana Allaha kusoo hanuuniye. Deeqa Canab walaashaa waad sixirtay iyo ninkeeda Muscab. Wiilkayga waa sixirtay, ani gabadhayda waa sixirtay, aniga waa isixirtay, xataa raganimadaad iga sixirtay. Raganimada waxaa ku sheegay saaxirkii Diamond Bande. Ilaahay waxaan ka baryay adiga iyo maxaa la dhahaa iyo Khadiijo Muunye iyo Yuusuf Cige, dadka masaakiinta ah yaa idinma hilmaamo. Qalbigaygaa ku taalniin, qalbiga qalbadaydaa ku nooshihiin. Haddaan xitaa dhintaan ku dhahay, abaal abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arkin. Abaalaa ii gashaan, waa ii imaa jirteen ya 20 20 inta isku dirtiin, 50 50, 100 100, waxaa heshiin xabsiga iigu soo diri jirteen. Ogaadeen ma ihi madaa intaa isku imaateena waxaa dhahdeen, war Hawiyow, Hawiye qurunlow, dad dhintaa tihiin, ninkaan ilmihiisa laga dhacay xabsiga loo wada maxay tahay? Aasafiya Cali Taneetiyo dumara dumara aan waxba dumar naag aa dhahdi naag. Adduunku maanta dumar oo ku nool yahay. Waxay tiri waanu ceebownay, war isku imaada ah intuu Hawiyow ninka la yiraahdo Fadal, Fadal ee Minneapolis usoo guura Xawaadlaha, iyo Idris ninka la yiraa Barraha bo oo magiciisiga Cabdisalaan Eebow, Cabdisalaan Eebow, ina Cali Elig Bayle Waceesle, maxaa la dhahaya, Cabdiraxiin Saleebaan maa la dhahaa, Inta igu goobatay idinma hilmaamina, idinma hilmaam. Waa idin cafiyey, laakiin waa idin sheeg sheegaa ilaa xataa maalinta godka la, haddii godka la idhigo anaaba ugu dambeynaa. Dunidan sahal ugama tegaayo, gadaashiin waa idinka dambeyn, laakiin maarkii godka xataa haddii godka la idhigo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ka soo hadlaa, waa kasoo sheega, waa idin sheeg sheegaa. Weligay waa idin cafinaa, laakiin asxaanka aniga idinku cafiyey ajirkeeda sheegsheegaasa idinkana ku helaysiin. Asxaana idin sameynaa, waa fahanta. Laakiin taa igu samayseena gaashaanbuurta Danfar, qofka Danfar soo dagow, guur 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 guur, sagaal geedi guur, sagaal geedi guur. Cadaawaa isugu yimid gaashaanbuurta Danfara u bixiyey. Waxaan waa ka cararay, waa la caawini maagay. Cabdixaafidaan ka soo hadlay, weeraraa lagu qaaday. Idaa waqacan ka soo hadli maaga, weeraraa maxkamadda TikTok weeraraa lagu qaaday. Meel walba wariye nag Facebookayga horaan ku laabtay. Waxaa riboodaa dhakab lagu sii, waa laga xiray. GoFund page furaa la yiri, riboodaan ku aan magaciisi maaga waa ugu xiray. Waxaa ibadeen ducufnimo, waxaa ibadeen bani aadamnimada intaa iga wadeena hoos igeyseen. Asxaanaa ii samayseen, laakiin dembi dhaafaan idinku helay. Adinkana taan Allah idin dembi dhaafo. Maxaa nin walba ninkaan nyaxaas camal jug afka caloosha la idhigtay, inta la ilaqay jug nyaxaas. Maxaa lagu sameeyey? Ninkan waa bahalkii, ninkan waxaa waaye annaga unayaha waa ciddeena. Nacallaa qabiil ku yaallo, nacallaa qabiil ku yaallo, qabiil ka dheeraada. Ha inta isku imaateen Hawiye oo Daarood la ficiltamaya, Daaroodaa nagu caynaya. Adduunka politics madaxaygaa la isku qabsadaa mar walba. Ma aqaano naftaan ukuntaan miinta leh, miinta iyo herkaha leh, ma waxaa ku jira jahorad? Maxaa loogu kala ordaa? Maxaa loogu kala ordaa sidii bahalkii? Kuwana waxay leeyihin, war ninkan miskiinka ah maxay tahay, Hawiyo isma qabataa nin miya? Inta lasoo orda kuwa kaletana lasoo ordaa, ha ninkan ugaaskiiyow jareer ku sheega, waa lay masabitay. Alla maxaa masabidaasha u nugulahay? Ugaaskiiyow jareer xan waa nin inuu guri ku gata ilmahayga raba. Aniga xan iyo inaan qof wax ka sheego Ilaahay baaban uga, Ilaaha weyn baaban uga aaba iga nastahayba. Waa dabeecad xumahay. Haddaan qalad kaa arkan, dadkana ma dulmiya. Haddaan qalad kaa arkan, garuunka intaan soo qaato madaxa inaan kugu dhufta iga qeyro intaan ku masabidi lahay. Ugaaskow jareer yiri, indha buurbuurane, indhahayga indha buurbuurane, ilmahayga haddaa eryaa dilay. Shabeela waxaa la yiri ilmihiisa maroodi intuu soo orda jug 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 intoo orda, ma maroodi la dagaali karaa? Maya, eryow ka adag yahay. Indha buurbuurane oo yiri ninka eriga indhihiisa waxaa waaya toosh waay. Indha buurbuurane ilmahayga eryaa dilay yiri, laakiin haddaan daayo ariga weerari karaa, la ilaa geel ilaa maroodi ma weerari karee. Aniga inta la imasabitay aa la yiri xan ma arkaya xana. Waxaan ku sheegay Maxamed Duduble waa jareer, Duduble ma ah. Inaan aawo inaan nin qabiilba ah, yaa laytin yaa rasuulallah, aawo inaan nin qabiil. Markay fadhi ku dirarada maqaayadaha isku imaada Hawiye, Daarada Cabdullaahi Yusuf ay leeyihiin, boog iyo qalinaan watay, iskool, jaamacad, taxi, warar, shaqo, dig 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 dig. Saan istaxyada uga xishoonaayo inaan qabiil ka hadlo, qabiil oo intaan fadhi ku darar fadhiisto anood Hawiya, yacuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Maxaa ii diida taas? Suurat Alhaakum takaathiru xataathur tuma almaqaabira kalaa sawfa taclamuuna. Ya ma fahanta? Dad nasaba iskuguma imaanin. Danfaraa qofkii soo degow, sagaal geeda guur, diyaaradaada ama baabuurkaada lug uga soo bax. Waa magaalo nimankii koofida yaraa ay leeyihiin, waa magaalo caddaan, madowgu waa ku yaryahay. Qof walba oo meesha communitygu u badan yahay Soomaaliga ah tag. Minneapolis haddaan ku noolaa lahay dhibaatadan uguma dhici lahayn, laakiin mid ii qoran bay ahayd. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum. Anaa idiin sheegaayo. By the way, warkaygu waa batay. Asxaabey, soo dhawaada. Wadaad oo meeshan waxaa joogay dhahaaya, meeluu jiro ma aqaano. Wadaad hadaayo oo dhahaya interview aan wiilka qaadaa, wiilkii yaraay ma joogo iyo inuu maqan yahay in kale ma garanaayo, balse hadduu naftu gaarto, maxaa la yidhaha wadaadkii magaciisa muxuu ahay? Nin oo Hollywoodka ka soo waday dad. By the way, nin oo haddaay soo wacaya magaciisiya iga maqan. Haa, igaarkii yaraa waa kana. Soo dhawaaw, soo dhawaaw igaarkay, soo dhawaaw. Isuga qof ha igu soo qabanina, waaba soo qabtay, xagu ka baxa maqaduusan haysanin. Soo dhawaaw. Guriguu joogan internet malahan umalaynaa. Ilaahay oo kanna soo dhow, soo tuur ubax hadduu kugu jiro, soo tuur. Sameeyey barabagando, barabagando. Gabadhayda xataa weligeed ma u qabeeyey aabbo?
Maya.
Iskula noolaydeene weligeed.
Maya.
Yani waxaan igu samaynin ma lahan ku dhaha. Aniga wax aan haraay male. Xataa adi haddaa alabtala soo dhaafto, anigu meela istaaga.
Sameeyey muslimiinta ninkan ciddeenna waaye, juuq ma u dhihi kartiin. Waaga adiga aa guriga oo ku geystay oo idinka guriga idin geystay oo hooyadiin iyo idhahooso wiilkan wiilkeega kan waaye, aabaheen ma rabna dhaha laydin dhaha iyadoo qoran ahaya qoran. Maxaa la sameeyey makase?
Maxaa la sameeyey?
Soomaali dadka oo qabiilkeena ah, Soomaali oo dhanaa imaatay. Waxaa lagu dhaha, waryaa, ninkan ilmihiisa sii, dembi male. Haddii lagugu markhaati kacooyo Americo waa waxaa waaye xabsigii sidiyaa lagu dhigay xabsigii. Asagana wuxuu guriga idinkugu haystay, hooyadaana ay ilmaha aabbahan ma rabna dhaha, ku markhaati fura laydin dhahaya. Ma xasuusan tahay? Ma fahmi karin adiga in oo aniga maxkamad ila fuushaan, igu markhaati furtaan, convicted la idhaho, therefore aan xabsiga saas ku galo. Yani Caaisha oo maxkamad ila saar halkaan soo gelinaa. Allah u naxariis hadday nooshahay, hadday dhimatay, hadday nooshahaba. Waa fahantay? Oo sande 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 sande. Yacni markii oo America hadda habara i dacweynayso dhaawacii oo xabsigaas taas ka imaaday, waxaa la igu eedaynoyaa hadda ka horaa ninkan la soo xiray, anigana inuu idilaan ka cabsanooyaa. Boogta iyo aan yeeshay aan ku leeyahay, dhaawaca aan yeeshay ma fahmino. Qofka America haddaan maanta qof eedayso, yacni looma baahna qofka soo eeday le waay caddayn kabacdi. Maxaa le haddii markhaati loo helo uma baahno. That's it. Jury 12 qofood caddaana aan hor fadhiyey. I don't know inaa maskaxdaada joogta in kale. 12 qofood. Aabbahaan ma rabno, hooyadanaan rabnaa, dib dambe inaan aragno. Waxaa dhehaysa adi you have zero idea. However, But markaa yartahay caqligaada ma kugu filno.
I don't even remember.
Xariga maalinta la xiraaya mid kale aan ahayna inta in la i charge garay, waxaa ilmihii soo faraxumeeyey, charge kale aa la soo saaray. Maxaa haddana kale aa la sameeyey, wiilkii soo midi ku muday, charge kale adoo 14 jiro inta lagu waday, waxaa lagu xaggee lagu geeyay mataqaanaa? Daktoorkeenna inta lagu geeyey, waxaa saxiixda warqad caddaynteedan kuu hayaa. Qof walbana waxaan ugu ridi karaa halkan Snapka.
Maxamed Daawud oo dadku way kaa faa'iidaysanayaan hawshaadii iyo waxaan ku yidhi danahaagii intaad usoo sabraysay way kuu soo dhowdaay. Noloshaada adiga inankaaga inaad isku soo dhawaatiin baa laga xun yahay. Waxa weeye inankaagana isagoo yar haddii laga faa'iidaystay, maanta waa ninka caqliga leh ee ku dareemay xeelkaad maanta taagan tahay. Wixii dulmiga iyo uqubadaa kaa galayna, insha Allah biidnillaah, way soo bixi doonaan isagoo iyagoo intaa ka itaal yar. Waxa weeyaan muhiimaddu qof xanuunsanayaa tahay, qof wax walba u dhiga nugul baa tahay, sonkortay kaagaga faa'iidaysanayaan. Nin kasta oo dulmi kaa galayna uu kardhanayaa, ma fahantay? Marka walaalow isdeji. Xanuun fara badan in badan baad soo tacabtay, in badan baad xagaa ka qaaqinaysay, in badan baa waxaan ku halkaa waxaan ku yidhi waqti kaagaga lumay. Cid kuu aabba yeeshay ma jirto. Ehel iyo qaraabiyo waxaa halkaa iska dhig. Magaca Soomaali weyn baa bartaa ku fadhidaa. Habeenkad insha Allah biidnillaah cumaamadaada ay tahayna cid waxaan kudhi kaa maqnaanaysaa. Magaca Soomaaliyeed waxkaa ku fadhidaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in lagugu taataagsado unbaa meesha loo soo koriyo, dhiiggiyo sonkorta lagugu kiciyo. Waxa weeyaan foorgeed wax kastaba maalmihii wacnaa way soo socdaan. Inankaagina alxamdulilah rabbilcaalamiin hadduu kaasoo ag muuqday, hadduu Ilaahay garansiiyey, waanu ku faraxsannahay. Intaa ayeen ka badanba waxaan kudhi inuu aabihii waxaan kudhi la qabto kii uga aargoyn lahaa dadka waxaan kudhi aabbahaa soo weeraray waa adiga. Habar, may maqlaysaa? Nin walba ninkii xisaabin lahaa ee aabbaha xanuunkaas sababta u ahaa waa adiga. Ninkii nin walba uga argoyn lahaa waa adiga. Yaan lagaa faa'iidaysanin. Hooyadaana Allaha soo hadeeyo. Qofku hadduu hiilraac yahay horta dhibkeeday leedahay. Qof walbaba aabbaha qofka dulmi waxaa kuri dulmi ciddi usigeed qofkii ka galay Ilaahay baa uga waxaa kuri goynaya waxaa kuri xaqiis xaqu. Markaa meeshan Yurub baa la yidhaahdaa, qof qof dulmaa ma jirto. Soomaali haddaynu nahay waan isdulunaa, lugtaa la isku wala riixaa. Aabbaha haddaad u tagtid wax yar baa ku hadhay, samraasadkii ma waayo. Inta aad aabbaha Aad u socotid iyo guusha aabbaha madaad u tagtid, ninka caqli laa tahay.
Intaasay ka xun yihiin eedo.
Shalay haddii lagu addoonsanayey oo caqliga lagaa xadayey, maanta nin cadkiisa aabbihii usoo dhicinayaa tahay oo maanta wax kala garanaya. Marka waxa weeyaan aabbahaana u deji ina yaroo waxaad maanta mustaqbal laa tahay. Mustaqbalkaagu inuu kaa xumaado habar ma rabno. Aabbaha wixii ku dhacay way ku dhaceen. Maanta muhiimaddu waxa weeyaan dadkii maanta nabr wax u geystay inay soo gurguurtaan, ay cafis weydiistaan. Bila Rabadaan weeyaan, inay soo cafis weydiistaan bay hayd. Inay kusii taataagsadaan, ay xanuunka ku kiciyaan maaha, mana suurtoobayso. Maxamedo walaala, Ilaahay cadowga ha kaa qabto.
In badan baad soo samirtay xanuunkan. Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo, dabaylaha Allah kaa raaciyo. Walaal Soomaaliyeed baa tahay, walaalkayoo kalaa tahay, waanu kula daanqanaynaa. In badan baad halkaa waxaan kuri ka soo hadlaysay. Maanta guushii aad doonaysay shalay toleed halkaa aad u fadhiday waxba kaagama hadhin. Maanta waa maalintaadii. Doqon walboo duufli hadduu bartaa kuusoo koro oo waxaan ku dhaad ogtahay inay xumaani kaaga shalay tole dhexaysay, ha soo qaban. Qolkaaga kaba madnuuc, because wuxuu rabaa inuu ku carsho cashe isbaaro uu kuu dhigto baladeeg. Marka muhiimaddu waxa weeyaan adiga inankaagu sidaad u midoobi lahaydeen, aad xalkaa u keeni lahayd, falowgeed qabo. Inankaagana waxaan ku boorinayaa, habarar, Ilaahay ha ku asturo. Aabbaha weeyaan, dhagadhagamagura nina dhalankii kama tago. Kanunbaad waxaan ku dhabarkiisa aad ka soo go'day. Aabbaha hadduu xun yahay, hadduusan yahay, magaciisii waxaan ku waxaad sidataa iyo waxaan ku xalku ku aroorayay. Waxa weeyaan lagaa faa'iidaystay shalay. Haddii lagaa faa'iidaystay maanta nin sidee saadba kala saarayaa tahay. Shalay haddii lagaa faa'iidaystay yaa lagugu soo degdegi. Aqliga ka soco, walee dumar ha noqoto, walee rag ha noqoto, muhiimaddu waa taa. Marka waxaan ku leeyahay guulaysta, il xunaydi ma aragto. Maxamed, aadna walaala isdeji. Ilaahay ummadda aabiyo hooyaha kaaga dhigo. Anagana walaalkay oo dhiblaan nala dhashay baa tahay, waana kuusoo ducaynaya walaalkay, insha Allah, biidni illah walaal.
Hadduu Ilaahay rabo.
Waana ka xumay walaala, nacas walba uraya inuu halkaa wanta kuusoo fuulo, sonkorta kugu kiciyo. Waana ku sii salaamaya walaal, hablahana waan siinaya.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Dhammaantiinba.
جزاك الله خير. أنا الله أصحابتنا على معانا.
Haye walaalkay, salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaamu calaykum, habar yar.
Calaykum salaam, habasata soo dhawaa.
والله فردوسة.
Eedana waa ku ah, habaryarna waa ku ah, labada.
Geed miya?
Waa dhawaa, waa dhawaa. Maxamed Daawud, waa ku salaamay abow, abow, waa ku salaamay.
Ku maqneed.
Wallaahi been makuu sheegay, maanta farxadaan la ooyey. Wallaahi bilaahi inaana been kuu sheegay. Habar yar, waa kuu duceeyey, khayr Allah ha ku siiyo, Ilaahay ha ku xafido, xaqa Ilaahay ku tusay ha kugu adkeeyo. Maanta aniga dhanba waxaan ahay emotional, sida aabbahan sokor qabaa, sokorta walaa dhiigga kulli haayay wada marayaan farxad darteed. Habaryarow macaanow, Ilaahay ha ku garab galo, xaqa Allah idin tuso, cadowgana Allah idinka qabto. Maanta waxay taagan tahay xilligii xaqa uu soo dilaacay. Xaqa waxaa la yidhaha afka haddii laga qabta kelidu ka dilaaca. Xilliga xaqa uu kelida ka dilaaca la taagan yahay. Waana kugu faraxsanahay, proud of you. Hadalkaad ku hadashay macaankiisa keliya ayaaba sokorta igu kacshay, wallaahi farxad darteed. Maxamedow, adna wiilkaaga suu kuula hadlo waaye, wuxuu ku yidhi qofka xun aamusnaantaa lagu daaweeyaa uu ku yidhi. Ha xanaaqin, haddaad xanaaqdo way kaa faa'iidaysanayaan. Samaantiyaa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Maalinka waxaa la gaarayaa xaqaaga soo baxay oo soo baxayay ayaa la taagan yahay.
Wiilkaana
Maxamed, maanta hadduu wiilkaaga ku garab taagan yahay, bini aadana u baahan taha male. Ilaahayna wuu tusayaa gaalada xaqdarrada lagugu sameeyey. Ilaahay gaalada wuu tusayaa, xaqii waa soo baxaa.
Taasaa laga hadlayaa.
Maalin waxay isu qarqarinayaan ay weli shaatiga isu galaan waa ibliiseen.
Firdawsa wiilkaan
Waxay qarinayaan runtii hadday soo baxdo kulligood ayagaa xabsigaad adiga gashay ku bedelmayaan.
Maba rabo wallaahi qof muslina meeshaan.
Xabsiga adiga aada ayagaa ku bedelmaa. Waxay rabaan inay runta duugaan, waxay kaaga
Ani ma rabi inaa qof dartay loo xiro ama qof dartay.
Waxa dhan ay kaaga xanaajinayaan, waxay rabaan inay xaqa duugaan, xaqa inay kaa duugaan.
$50,000 uga dhacay. Ma hadda aniga wax xun maba ka sheeginba wiilkaa, laakiin kilib ou duubay mar uu dembi ku jirayaa shiday. See u shidi kartaa, ka waran?
Ka soco, ka soco, ka soco, ka soco. Eedda waa mahadsan tahay. Eedda Hibo iyo Aadam Caddi, soo dhawaa.
Ka soco, ka soco, ka soco, insha Allahu tacaala. Aniga meeshaa idinka dhegaysanaya, insha Allah muudaan galayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa diirankii isku soo fooriyey inuu Ilaahay idinka dhigo, isku kiinsoo keeno oo nabad iyo barwaaqo iyo insha Allahu tacaala aabbaha iyo adiga bal kulligiin sharcigiina Ilaahay idiin soo celsho insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Eedda waa mahadsan tahay.
Waa idin salaamay adeerka, adiga waa ku salaamay. Maxamed waa ku salaamay adigana.
Waa kaa qaaday.
Waa kaa qaadna walaalkay, soo dhawaa.
Ah, waa dhowahay Maxamed Daawuud. Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ayaantan waxaa kor un baan TikTok ka fiirsanayay adiga wiilkii, ma fahantay, markaad wada xiriireyseen oo aad dib u midowdeen. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay horta marka koowaad.
Thank you.
Marka wax lagu farxo waaye. Dadkan aa ujeedidna waa soo koraya, adiga furaha kugu rogayan waxa waaye farxadaadii ay ka xun yihiin, ma fahantay, xanaaqay kula rabaan.
Ma qof caadi ah aadan hadduu soo koro oo wuxuu raba idhawaa taqaanaa yaa cilqi waa adgoosanaan joogi jira, waa inta qoslaan dhihi jira ugu soco, laakiin qof aad xanuunka kuu geysta ka waran oo codkiisa aad shidaysid ee halkaas oo codkiisa saaran yahay ah inta ku soo waca leh.
Aad waa
Waa ku faraxsanaa wiilkaadaan maanta keenay inta Hana Abuukar geeyey oo soo qasbay. Weydii wiilkan aadan, Hana Abuukar maalinta aa imaanaysay choicekaada maa ku tagto?
Maya.
Yaa geesahaada fadhiyey?
Waa wax geesay, waxaa fadhiyeen hooyaday iyo Daahir Qaasim iyo Maxamed Nuur oo kol ku jira.
Maxamed Nuur waa ninkan, waa ninka oo labadaa nin oo soo wacaysa ka waran.
Waa yarka, waa ayaan dhexdaas markii oo lasoo fadhiisan jiray yarka leefka.
Yes, ma saas markii live xagga looga soo geliyey, anaa telefoon la iisoo galaa laba ninkaa isku koraya isaga. Wiilkaadiyaan keenay, aadaan ugu faraxsanaa kuwi maanta waa faraxsanaa wiilkaadiyaan baraha bulshada keenay. Yaa shilin dambe ku siina aniga irsaqayga yahay kacab waa ku salaama qaali.
Waa adiga alaab.
Irsaqayga yahay Ilaahay.
Okay.
Kacab.
Waxay ka xun yihiin hadda waxay
Hal mar waxaa rabaa inaa hal shay ina wadaago. Wixii hadda soo qabsanaya iyo wixii hadda meesha ku jiro dhan, hadda wixii dhacay ka socda, ma fahanteen? Wixii hadda dhacay yaa lasoo hadal qaadan, waaba dhaceen, aan ka dhaqaaqno, arrin kale noo kale, mawduuc kale la imaada. Waa mahadsantihiin.
Horaa ugu soconayna.